La yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo. Waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd.
Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad arki jirteen hooyayaal oynaya oo dhahaya war ilmaheenniyaa maqan, Eritrea loo qaaday, meelay ka baxeen cir iyo dhul ma naqaano, oo cabanayay, caawa dabadeed ma maqli doontid hooyo dambe oo barooranaysa ama wiilkeedii baadi ka yahay, dowlad baa iga qaaday, tababarow u maqan yahay, meel kuma sheego. Hooyo dhahaysa ma maqli doontid. Xog baan kuu hayaa deg deg ah. Fadlan muuqaalkan share garay oo like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aad gadaashayda ka aragtaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu ka degtay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaas oo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ay geysay ciidamo fara badan horaantii sanadkan iyo dhammaadka sanadkii horeba laga keenay ciidamo badan, qaarna ay baaqi ku ahaayeen. Intaa dabadeedna kuwo kaleetood oo tababar cusub loo qaaday la geeyey dalka Eritrea. Ciidamadii madaxweynaha ayaa doonay maantay magaalada Casmarow ka degay madaxweynaha Eritrea. Waa kaasaa, labadoodii waa ay isgarab socdaan sida aad aragtaan. Halkaa wuxuu u tegey ciidamada faraha badan ee naga jiro dalka Eritrea in uu ka soo daadgureeyo oo saacadaha soo socdo diyaarado lagu soo daadgureeyo, magaalada Muqdisho la keeno, la qalabeeyo, ay ka qayb qaataan dagaalka dib u xureynta dalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, taas oo dalka looga nadiifinayo arxanlaawayaasha muddo 15 sano, 16 sano, 17 sano shacabka Soomaaliyeed ragaadisay, naf iyo maalnaba ka galaafatay. Marka hore waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha in aan horta u wada ducayno in Ilaahay howlaha uu leeyahay u fududeeyo, taladiisana tawfiiq ka dhigo, ciidamadaasna inuu dalka keeno Ilaahay u fududeeyo, dabadeetana la qalabeeyo oo loo diro furumaha hore si cadowga aan isaga dulqaadno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la magac baxay Dal Xureeye, halgan dheer hayaan buu ku jiraa, geeddi hayaana ayuu ku jiraa. Wuxuu rabaa reerka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed inuu firshada ka raro oo guri cosaba geeyo oo khawaariij la'aan ah oo qalqal la'aana, amni, nabad iyo kala dambayn leh. Laakiin taasi maxay ku imaan kartaa? Taasi maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa in ummadda Soomaaliyeed ay isqabsadaan gacmaha, cadowgana ay si wada jir ah isaga dulqaadaan oo ay yidhaahdeen war no more khawaariij, in khawaariij dalka laga saaro, dadkuna ay isgacmaha isqabsadaan ayay ku imaan kartaa. Far keligeed ah fool ma dhaqdo. Walow aan ogahay halganka madaxweynuhu uu wado rag in ay lugooyaan oy dib u dhigaan oo khawaariijtu soo joogto suudad u soo xirtay ee istaagtaagaya ee iska dhigaya halgamayaal dalka u halgamaya, cadowga dalka ka saaraya, suudka u soo xirtay. Laakiin nin qof lugooyey asigaa islugooyey, lugooyatu lugooyo. Haddaad qof lugoyso adaa islugooyey. Xaasid maya aflax. Kuwaasna waan ka guulaysanaynaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Hooyo iyo aabbe, haddii ubadkaagii waqti badan aad tabaysay Eletariyay jiraan lagu lahaay, madaxweyne Birmada Xasan Sheikh ayaa kuugu maqan. Maalmaha soo socdo, isbuucan gudihiisana, wiilkaagii ama gabadhaadii wixii kaa maqnaa way ku soo salaami doonaan insha Allah.
Sida ugu dhaqsiyaha badanne war faataxada soo mara, soona duceeya, muuqaalkana share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.